Soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu daahfuray xafiiska taraasitka ee kastamka magaalada Berbera. Munaasibadan xadhigga jarka ayaa waxa uu helinaya wasiirka, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, agaasimaha waaxda kastamada Somaliland, maamulaha kastamka Berbera iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa kaloo munaasabadani goobjoog ahaa ganacsato aad u tiro badan oo ka yimid dalkaasi Itoobiya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda DP World, Subarjay, isagoo sheegay wafdigani ka yimid dalka Itoobiya iyo Somaliland inuu ku soo dhoweynayo dekedda magaalada Berbera. Wafdigani ka yimi Itoobiya iyo Somaliland ayaan ku soo dhoweynayaa dekedda magaalada Berbera.
Along with our delegation from Ethiopia and Somaliland. So welcome to the people of Berbera.
Waad mahadsantihiin Doctor Sacad sidii aad noo sugaysay.
Thank you, Dr. Saad, for inviting me to be here today.
Hambalyo adigiyo kooxda kastamka Somaliland ee dhammaystiray furitaanka xafiiska isu socodka taraasitka ee Berbera.
Congratulations to you and the Somaliland Custom teams on completing the opening of the Transit Facilitation Office in Berbera and also in Wajaale as well.
Waxaad ii samirtaan 30 minit oo aan ku sharixi doono saddex qodob.
I will spend about 30 minutes discussing three key points. The first point will cover DP World ecosystem in Somaliland.
Shirkadda DP World waxay diyaarinaysaa maraakiibta badeecadaha soo dejiya.
DP World is a global supply chain solution providers. We are always looking for innovative ways to enable trade flow. We look for potential trade corridors where the lack of hard and soft infrastructure impedes trade and development. We see an opportunity in the Horn of Africa.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Alhayaat ee soo saarta saliidda, waxaana uu sharaxay shirkaddan iyo waxa ay soo saarto, isagoo sheegay inay shirkaddani dalka soo degtay sannaddii aynu soo dhaafnay ee 2022-kii.
And we mostly operate in the fields of manufacturing, mostly food, such as the fats and oil. We came to Somaliland in 2022. That's when we started. I mean, when the free zone was developed. And we have taken almost 60,000 meters square, of which 30,000 we've already constructed the factory of the oil, which produced the Hayat brand, which is known everywhere in Horn of Africa. And the initial investment that we made right now is about 16 million.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay'adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdulaahi, isagoo soo dhoweeyey ruucani subaxnimadii saaka laga daafuray magaalada Berbera.
Run ahaantii in badan baa la sharxay, Subajeeba aada uga warramay inay dekadu diyaar tahay una diyaarsan tahay heer caalami. Waxaa keliyoo la sugayaa un waxa weeyaan in ganacsatada Itoobiyaankii iyo dekadda Berbera ay isbartaan. Waxaan leenahay tani waa tii koowaad inay yimaadaan ganacsatada Itoobiyaanka. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan u sheegaynaa in la diyaariyey facilitygii laga bilaabo badda markuu markabku soo taago ilaa iyo inta gaadhiga la saarayo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo runtii tacab badan geliyey. Waxaan u mahad celinayaa Super J oo isaguna tacab badan geliyey corridorka inay dekadu noqoto heer caalami oo ay maanta ka mid noqoto dekadaha ugu saameynta badan le dunida.
Waxaa kaloo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu sheegay inuu mashruucan uu ku faraxsan yahay inuu goobjoog ka ahaado, isagoo mahadnaqay waaxda kastamada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee ahmiyadda siiyey sidii xafiiskani loo daahfuri lahaa.
I'm going to present few words in English for the benefit of the guests. Well, first I would like to thank DP World and our staff in the customs for organizing this very important occasion. I would like also to welcome the delegates from Ethiopia. Welcome home from home. The purpose of our meeting today Is two. The first purpose is to launch and introduce to you the one-stop shop for the transit services. The office is meant to provide you all the information you need to support you and assist you in the process and to deal with any queries, questions and complaints that you may have. The other purpose, of course, and that has been dealt with very well, is to introduce to you the port of Berbera, which is a modern port, it's very sophisticated, very efficient. I have been to many ports in the region. I have been to the port of Djibouti, to the port of Mombasa, to the port of Dar es Salaam, and to the port of Maputo in Mozambique. And I think Berbera comes on top. As has been shown, the port is now able to handle up to 500,000 TEUs a year. It's very efficient. It's only 250 kilometers from the border, and the truck normally takes between 4 to 4.5 hours from here to Wajaale. And the road is excellent. I hope you have seen that this morning, not only from Hargeisa to Berbera, but all the way to Wajaale. It's a first-class road. But we have also an excellent airport. Unfortunately, we won't be able to visit that today, but it's suitable for cargo. It's ideal for cargo. And we have, of course, the free zone, which has been explained. Now, Somaliland and Ethiopia has a historic ties and a strong commercial relationship. At the present time, Somaliland, I think, is the fifth trade partner with Ethiopia. We buy from Ethiopia up to 700, up to 70 million kilos of fruits and vegetables a year, and about 240 million kilos of khat, of chat, right, which comes to between 300 to 400 million US dollars going that way, coming this way. But there's also a lot of, other than that, both formal and informal trade ties between the two countries. But the port is not here to serve your needs today. It's here to serve your needs tomorrow as well. We understand the GDP of Ethiopia is up to 170 billion US dollars, and the economy is growing at 6.5%, which means by 2035, the GDP will climb to 134 billion US dollars.
Markay munaasabadaasi soo gebagabowday ayaa si toosa waxaa xadhigga looga jaray xafiiskaasi, waxaanay wafdigii iyo ganacsatadii ka socotay dalkaasi Itoobiya ay socdaal ku tageen dekedda weyn ee magaalada Berbera. Geesta kalena waxa ay socdaal ku tageen aagga cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano free zone-ka. Xamse, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.